Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibkayga qaaliga ohow, kusoo dhowow taxanaheennii Gundhiga Cusmaan, qeybtii 109aad, googoyskeedii koowaad oo lasoo daayay maalintii Khamiista ahayd. Qodobadan kaga hadli doona waxaa ka mid ah ninkii Samaandiir ah ee matalaya doorkii Mongooliyaanka muxuu ku samayn doonaa hogaamiye Cusmaan, maadaama uu xilqadu dhammaatay iyadoo hogaamiye Cusmaan seefa dhabarka lagaga hayo. Sidoo kale Bahandiir oo fashilmoo doorkiisii soo gaabtay miyuu macasalaameyn doonaa taxanihii Gundhigii Cusmaan, maadaama uu hogaamiye Cusmaan qofku uu ogaado uu macasalaameeyey taxanihii Gundhigii Cusmaan, yahayna nin Turkiya oo khiyaamay hogaamiye Cusmaan, markii horena uu haystay nin dalkiisa iyo dadkiisaba u dagaalamaya. Sidoo kale qodobadan kaga hadli doona waxaa ka mid ah Gontoconsios muxuu kala hadlayay hogaamiye Olof. Saaxiibka qaaliga oo haddii aad nagu cusub tahay, subscribe si leegta nagu dhiirigeli, wixii fikiraan kubatika nagu reeb. Ka jimca ka jimca waxaan doonaa wankeena xidhno insha Allah. Haddii baraali kanooda adun baa nagu dhiirigelin karaya. Hagaag daawadaada ayaad mahadsan tahay. Haddii waqti salaado la taagan yahay, soo duka salaada kabacdi fiidiyoga dhegeyso. Hagaag daawadaada ayaad mahadsan tahay. Sidoo kalena Maxamed sallallahu alayhi wasallam ku salli. Hagaag daawadaada ayaad mahadsan tihiin. Waa ninkan Samaandiir ahaa, waa ninka cusub taxanii Gundhigii Cusmaan. Wuxuu soo nooleynayaa Mongooliyaanka oo maadaamay u baahdeen taxanihii Gundhiga Cusmaan, waxaa war Mongooliyaanka ma laga maarmaya, hala keena taxanihii Gundhiga Cusmaan, maadaama uu si wacan uu wanaajiyo taxanihii Gundhiga Cusmaanna Mongooliyaanku uu ka dhigo filim professional ah. Markaa Mongooliyaanka dib ayaa loogu soo celiyey taxanihii Gundhiga Cusmaan si filimku u noqdo filim qurux badan, waxaana loogu soo celiyey si filimku u noqdo professional. Dabcan Mongooliyaanka dib ayaa loogu soo celiyey, isla markiina hogaamiye Cusmaan gacanta ayay ku dhigeen. Laakiin ninkan wuu baran doonaa hogaamiye Cusmaan wuxuu yahay, maadaama hogaamiye Cusmaan rag fara badan wadadooda tusay. Bahandiir ayaa soo ifbaxay oo Bahandiir wuxuu leeyahay Cusmaan, hogaamiye Cusmaan awoodiisa way daciiftay, oo dabcan way daciiftay oo dadkii gaajo ay dhimanayaan, oo dib hadduu usoo noqdo dabcan dee dadkii gaajo haysa dib ugu soo noqonaya. Hogaamiye Cusmaan waa kii qasriyada laga wada qabsaday, waa kii Turguud ka soo horjeestay, awoodiisa aad iyo aad ay u dificday. Markaa Bahandiir wuxuu yidhi iminka ayaad jaanis haysataa, hogaamiye Cusmaanna waa inaad ka harsataa oo xukunkii iyo xaba ka baabaysa. Dabcan waa ninkii Samaandar ahaa se, laakiin Bahandir muxuu samayn karaya? Bahandir iyo hadalkaas dhaafsan, Bahandir wuxuu ku yidhi hogaamiye Cusmaan oo masidan ayaa ku dambeysay. Hogaamiye Cusmaanna wuxuu ugu jawaabayaa yeydu inta jiifanaya dawacooyinku ka faa'iidaystaan, marka haddaan anigu yeynahay waan kici doonaa, oo taa macnaheeduna waxa weeyaan anigu yey ayaan ahay, markastaad i qabataan, aad i ciishaan amaba aad qorshay dhigtaan, waxaan ahay ninkii ka baxa. Isla mirirkiina Bahandiir oo ku qoslaya ayaabuu hirdi ku dhufanaya, uu ku ridaya hiddi dhulka kaga ridaya. Hagaag, haddaba qodobkeena aan kala kusoo laabano. Contacosinius muxuu ku leeyahay hogaamiye Olof? Hogaamiye Olof ayaa weydiinaya hogaamiye Cusmaan, hadduu soo noqdo maxaad samayn doontaan? Contacosinius wuxuu odhanaya lacalli hadduu kasoo badbaado Mongooliyaanka iyo Samaderia, hadduu kasoo badbaado waxaan ku samayn doonaa, wuxuu soo noqon doonaa dadkiisoo gaajoonaya. Dadkiisoo gaajoonaya markuu soo noqdana wax allaaliya wuxuu samayn karaya ma jirto dabcan.